Ugu dambeeya naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolada ay dagaal ku dhex maray ciidanka Liyu Booliska Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, ayaa haatan laga sheegaya deganaansho aad u xoogan, walow aysan jirin maanta wax dagaalo oo ka dhacay deegaanadaasi. Deegaanada ay kooxda Al-Shabaab weerar kusoo qaaday waxaa kamid ah deegaanka Aato iyo sidoo kale Afdheer oo ka tirsan degmada Wardheer, waxaana haatan jira in dagaaladii halkaasi ka socday muddooyinkii dambe xilligan uu yahay tahay meel jawigeedu aada u degan yahay. Warbixinada ugu dambeeyay uu helaya Shaaciya TV ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, walow aysan jirin wax khallaasa dhibaato hadda ka jira deegaanada ay soo weerartay kooxda Al-Shabaab. Deegaanada weerarka ay kusoo ekyihiin waxaa ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Caato oo ka tirsan gobolka Afdheer, islamarkaana ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska oo aada u tira badan ayaa muddooyinkii dambe soo gaaraya deegaanadaasi, islamarkaana gebi ahaanba halkaasi kala wareegay fadhiisimo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay horey ula wareegeen ciidanka Liyu Booliska ee Itoobiya. Deegaanada weerar ka dhacay waxaa ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Feerfeer iyo sidoo kale Caato. Weli waxaa jirta in ay degan tahay xaalada deegaanadaasi, walow ay jiraan in dad fara badan oo reer guuraayo oo halkaasi degnaa gebi ahaanba ay ka qaxeen kadib markii ay arkeen in dagaalku intaa uu kasii xoogeysanayo. Ciidamada Liyu Booliska ah oo muddooyinkii dambe gurmud ballaaran oo soo gaaray deegaanada Feerfeer iyo Caato ka tirsan degmada Afdheer, islamarkaana halkaasi gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska ay la wareegeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay sheegeen kusoo qoreen bartooda ay ku leeyihiin baraha bulshada in ay gebi ahaanba ay dileen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gebi ahaanba ay la wareegeen goobaha waaweyn ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaanada Feerfeer iyo sidoo kale Caato, islamarkaana haatan ay jiraan in gebi ahaanba ay xasuuqeen. Wararka rasmigana soo gaaraya waxay si rasmi ah u tibaaxayaan, islamarkaana anagoo soo xiganayna wararka kasoo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, in weli jawiga uu degan yahay, walow aysan jirin maanta wax dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanada Feerfeer iyo sidoo kale deegaanka Caato oo horey ciidamada ay kusoo weerareen koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka rasmiga ayaa saaka waxay si rasmiya u tibaaxayaan in jawiga saaka uu yahay mid degan, walow aysan jirin wax dagaalo saaka ka socda deegaanadaasi. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la arkayay in gaadiidkooda oo aad u tiro badan oo kasii gudbaya deegaanadaasi, islamarkaana kusoo jeeda deegaanka Feerfeer iyo sidoo kale deegaanka Caato oo soo gaaraya degmada Afdheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana jirta in weli ay tahay mid degan jawiga, islamarkaana aysan jirin wax khallaasa ah iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay saaka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay in dagaalkaasi ay jab weyn ku gaarsiiyeen ciidanka Liyu Booliska, islamarkaana ay kusoo qorayeen barahooda bulshada. Macadda wararka rasmiga iyo sidoo kale dhinacyada kale waxaa soo gaaray dagaalada muddooyinkii dambe ka socday deegaanada Feerfeer iyo sidoo kale Caato. Shaaciya TV ayaa si rasmi ah xoog muhiim ah uga raadiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anagoona la xidhiidhnay qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa noo suurtagali weyday inay warbixin saxa naga siiyaan xilligan dagaaladii muddooyinkii dambe ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanada Caato iyo sidoo kale Feerfeer oo ka tirsan degmada Afdheer. Wararka rasmiga ayaa saaka waxay si rasmi ah u sheegayaan in dagaalku uu aad u qaraaraaday, islamarkaana ay jiraan labada dhinacba khasaare lixaad leh oo soo gaaray, walow ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska, oo ay sheegeen in jab weyn xilligan ay gaarsiiyeen kooxda ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka rasmiga ah ayaa saaka si rasmi ah aan u ogaanana waxa ay sheegayaan in weli ay jiraan in kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolada ay ka mid yihiin oo ka tirsan Caato iyo sidoo kale Feerfeer. Saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Booliska warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen deegaano fara badan oo horey gacanta ay ugu dhigeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana haatan ay gacan ku-hayntooda ay leeyihiin ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Insha Allah wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa wixii kasoo kordha wararkaasi dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo Al-Shabaab oo weerara ku qaaday deegaanada Caato iyo Feerfeer oo ka tirsan degmada Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.